Amniga iyo arrimaha gudaha ayaa waddan waliba uu siiyaa muhiimadda koowaad, iyadoo guulaha laga gaadhayo siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyaddu ay ku xidhan yihiin xasiloonida iyo nabadgelyada gudaha dalka ka jirta. 14 wasiir ayaa xil ka soo qabtay Somaliland muddo 35 sannadood ah wasaaradda arrimaha gudaha. Haddaba kuma ayuu ahaa wasiirkii ugu wanaagsanaa? Waa kumase wasiirka ugu liita ee xil ka soo qabta wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland? Waxa aynu warbixinteennan isku barbardhigi doonaa wasiirkii ugu caqabadaha badnaa iyo kii ugu muddada dheeraa. 14-kaasi wasiir khibradda ay u lahaayeen shaqada ay u qabanayeen Somaliland. Wasiirkii ugu horreeyey ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland xil ka soo qabtaa waxa uu ahaa Saleebaan Maxamuud Aadan. 1991-dii ilaa 1993 ayuu jegadaasi hayay. Waana mid ka mid a wasiirada la soo kulmay caqabadihii ugu badnaa ee arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Somaliland oo xilligaasi si weyn u khalkhalsanaa, dadkuna ay hubaysan yihiin oo markaasi uun dalka dib loogu soo laabtay. Xilli aan kala dambayn iyo kala amar qaadasha jirin ayay ahayd. Xilli dhaqaale ay ku shaqayso wasaaradda arrimaha gudaha oo u gaari aanay lahayn ayay ahayd, oo iskaa wax u qabso ay ku shaqaynayeen mas'uuliyiintii markaasi la magacaabay. Madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ayaa ku xigay oo noqday wasiirkii labaad ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland xilka qabta muddada 35-ka sannadood ee ay jirtay, waxaana uu xilkaasi hayay 1993-kii ilaa 1995-kii, iyadoo lagu tiriyo wasiirada arrimaha gudaha ee Somaliland soo maray kuwii ugu caqabada badnaa xilligaasi oo aan kala dambayni jirinin. Dagaal beeleedyo habraysiya iyo duufaano ka dhan ah nabadgelyada Somaliland ayuu la soo dabaashay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi isaga oo ah wasiirka arrimaha gudaha. Waxa ku xigay oo noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee saddexaad ee Somaliland ay yeelato Axmed Jaambir Suldaan oo xilkaasi loo magacaabay 1995-kii ilaa 1997-kii ayuu hayay. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayaa xilkaasi loo dhiibay 1998-kii ilaa 1999-kii. 1999-kii ilaa 2001-diina waxaa xilkaasi mar kale dib ugu soo laabtay Axmed Jaambir Suldaan. 2001-dii ilaa 2006-diina waxaa hayay Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare, waxaana uu ahaa mas'uulkani mid ka mid a wasiirada caqabadaha ugu badan la soo kulmay xilligaasi oo mucaarada adagkii uu ka jiray gudaha Somaliland, sidoo kalena uu hayay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin xilka. Mucaaradka ayaa taageerayaal badan haystay oo faraci dile uu kaga guulaystay madaxweynuhu xilligaasi, waxaana ay ahayd marxalad adag oo qabyaalada gudaha Somaliland gilgishay, hadallada kicinta iyo qalalaase abuurkuna ay si weyn u sarreeyeen. 2006-dii ilaa 2010-kiina waxaa hayay Cabdulaahi Ciro xilka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. 2010-kii ilaa 2011-kii mar kale waxaa dib ugu soo laabtay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo uu magacaabay madaxweyne hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Maxamed Nuur Carraale Duur ayaa xilkaasi kala wareegay oo noqday 2011-kii ilaa 2013-kii, halka mar kalena uu u magacaabay madaxweyne hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Cali Maxamed Waran Cadde wasiirka arrimaha gudaha 2013-kii ilaa 2016-kii. Madaxweyne hore Muuse Biixi oo xilka la wareegay xilligaasi ayaa waxa uu u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo noqonaya isna mid ka mid a wasiiradii arrimaha gudaha soo maray ee ugu caqabadaha badnaa, waxaana uu la kowsaday dagaalkii ka qarxay gobollada bariga Somaliland. Sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed oo ah hadda guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa uu noqonayaa wasiirkii ugu muddada dheeraa wasiirada arrimaha gudaha ee Somaliland, waxaana uu xilka hayay muddo 7 sannadood ah. 14-kii Disembar sanadkii 2024-kii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo talada la wareegay ayaa waxa uu u magacaabay Cabdalle Maxamed Carab Sandheere oo ilaa iyo haatan ah wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, waana mas'uulkii ugu horreeyey ee beel ka mid ah beelaha uu amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha u yahay ay kalsoonida kala laabtaan, iyadoo marka la eego falalka nabadgelyo darro ee dhacay intii uu xilka hayay ay kow ka tahay dagaalada ka socda gobollada galbeedka ee Selel iyo Awdal, oo marka uu halkaasi wasiirku safar ku tagona joogsada, marka uu ka soo laabtona dib u bilaabma. Lambar 2, khalkhal ku yimi amniga caasimadda Hargeysa markii ugu horreysay intii uu xilka hayay, taasi oo la garan waayey markii ugu horreysay gacan ku dhiiglayaal falal dil ah kasii geystay gudaha caasimadda. Sida oo kale wasiirka 14aad ee arrimaha gudaha Somaliland waxaa si weyn ay ugu dhaliilayaan xeeldheerayaashu inaanu teginin goobaha ay ka dhacaan qalalaasaha iyo nabadgelyo darradu, iyo socodkiisa iyo xakamayntiisuba ay kooban yihiin.
Marka lagu daro dhaliilaha ka imanaya shaqada loo igmaday oo aanu aqoon fara badan u lahayn. Waxa ay isku raacsan yihiin dad badan oo falaqeeyey siyaasadda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Somaliland inuu yahay wasiirkii ugu darajada hooseeyey Cabdalle Maxamed Carab oo ah wasiirka 14aad ee soo mara wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Duulaanka laga diyaarinayo magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool halkee ayuu ku wajahan yahay? Hubiyo ciidan tiro badan ayaa lagu soo daabulayay toddobaadadii ugu dambeeyey deegaankan, iyada oo laga sameeyey garoonno ay diyaaraduhu ka haadaan, kuwaasi oo loogu talagalay darooriska weerarkan qaybta ka ah iyo diyaaradaha taageeraya inay ka haadaan. Haddaba maxaa uga meel yaalla Somaliland dagaalada iyo weerarada ay cadowgu qorshaynayaan? Maxayse tahay faa'iidada ugu jirta reer Laascaanood weerar ku wajahan Garoowe amase Hargeysa? Sida ay xog hayeenka milatariga oo durusayaan, Laascaanood waxa ay noqonaysaa meel ay Turkiga iyo dowladaha kale ee Soomaaliya la jira ku tijaabiyaan hubkooda, halkaasi oo noqoto goob aanay nololi suurtagal ka ahayn marka loo eego weerarada laga qorshaynayo, saanada milatariya lagu soo daabulayo iyo diyaargarowga duulaan ee halkaasi ka socda, kaasi oo laga digayay maalmihii ugu dambeeyey. Shirqoolkan gundhigiisa ayaa shaarar badan loo geliyey, balse ujeeddada iyo yoolka uu leeyahay ayaa xeeldheerayaasha dhinaca milatariga waxa ay isku raacsan yihiin inuu yahay weerar ka dhan ah jiritaanka Somaliland iyo madax bannaanideeda. Waxaana laga binaynayaa aagga dagaalkan dhulka Somaliland loo aqoonsan yahay. Tanina saaxiibada la jira Hargeysa waxa ay u arkaan khatar weyn oo u baahan in laga diyaar garoobo, sida oo kalena difaac laga galo. Iyo markii ay magaalada Laascaanood ka baxday gacanta Somaliland sanadkii 2023kiina, waxa ay ahayd goob lagu dhafoortaabto oo tallaabo kasta oo laga qaadaaba ay dhibayso jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Inkasta oo ay marxalad adag wajahayso Soomaaliya, balse weerarada tan cidda garwadeenka ka ah ee hirgelinaysa ma aha Xamar iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxaa hogaaminaya dowlado waaweyn oo ay majaraha u hayaan Turkiga iyo waddanka Shiinaha, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeda madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland. Yoolka dagaalkan ayaa ah sidii loola wareegi lahaa marsooyinka badda cas sii kulaalaya ee gobolka Sanaag iska xiga, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Xiis, Maydh iyo sida oo kale degmada Laasqoray oo iyadu ah bartilmaameedka koowaad ee dagaalkan qorshihiisu uu ku sal leeyahay. Maalmihii ugu dambeysayna waxa ay warbaahinta Xogogaal ogaatay saanad tiro badan in halkaasi laga soo dejiyey iyo ciidamo fadhiisin halkaasi ka samay. Sidoo kale waxaa socda howlgallo lagu samaynayo madaaro cusub oo weeraradaasi loo isticmaalo. Wejiga loo samaynayo iyo shaarka loo gelinayo ayaa ah inuu ku wajahan yahay maamul goboleedka Puntland, balse ujeeddada kama dambaysta ahi waa inay sahay uun Puntland tahay, aanayse ahayn halka loo socdo. Inkastoo Somaliland diyaar garowgeedu aanu xumayn, balse haatan waxa ay u muuqataa in xaaladaha gudaha lagu mashquulsan yahay, taasi oo laga jeestay dhaqdhaqaaqyada dibadda ka imanaya iyo dabinada ka dhanka ah dalnimada Somaliland. Qorshahan isku jeesiga iyo iska horkeenka ah ayaa ah mid ay dhaqaale weyn ku bixinayaan dowladaha sida weyn uga soo horjeeda madax bannaanida Somaliland, waana meel ay doonayeen oo ay haatan gaadhay marxaladda guluf ee ay dabada ka riixayeen sannadihii ugu dambeysay. Sida xeeldheerayaasha milatariga ay tibaaxayaan, weerarkan ayaa xilliga bilowgiisa loo asteeyey uu ku taariikhaysan yahay bishan toddobaad ee aynu ku guda jirno dhammaadkeeda amase bilowga bisha sideedaad, iyadoo inta ka horreysana loo diyaar garoobayo sidii duulaankaasi looga gaadhi lahaa guul taariikhiya looguna qabsan lahaa marsooyinka iyo dekedaha la doonayo.